Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo mar kale qaaday tallaabo ay ugu sii dhowaanayso iskaashi dhex mara Somaliland. Dalka Britanna waxaa loolan xogan lagu jiraa ciddii bedeli lahayd ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Boris Johnson. Codbixiyaasha dalka Jabaanna waxay maanta bilaabeen inay codadkooda ka dhiibtaan doorashada aqalka sare ee baarlamanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinkenna waxa uu xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay shacabka Koonfurta Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Guddiga adeega hubka aqalka wakiilada Maraykanka ayaa waaxda difaaca u soo jeedisay in laamba qaado xidhiidhka amni ee Somaliland iyo Maraykanku yeeshaan. Guddiga ayaa soo jeedisay in dowladda Maraykanku ay Somaliland la kaashato sugidda amniga gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay iskaashi kala yeelato isweydaarsiga xogta sirdoonka, dhoolatusyo wadajir ah oo ay sameeyaan labada ciidan, howlgallada badaha oo ay wada fuliyaan iyo tababaro la siiyo ciidanka Somaliland. Heshiiska dhinaca difaaca ee Maraykanka iyo Somaliland dhex maraya ayaa waxaa jidaynaya xeerka ay qoreen guddiga difaaca Maraykanka sanad xisaabeedka 2023, kaasoo magaciisu yahay National Defense Authority Act. Waxaanu xeerkaasi daba socdaa xeerka iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland, kaas oo ay hore u meelmariyeen labada aqal ee Koongareska iyo Sanadka Maraykanka. Xeerkan cusub ayaa lagu sheegay in ay aqoonsan yihiin danaha Maraykanka ee ilaalinta iyo ballaadhinta danaha Maraykanka, iyadoo lala kaashanayo wadamada ku dhaqma habka dimuqraadiyadda, kuwaasoo ay ku jirta Somaliland. Xeerka guddiga difaaca Maraykanka aasaaseen waxa uu aad ugu dhow yahay xeerka iskaashiga Somaliland, xeerkaas oo ay ansixiyeen guddiga arrimaha dibadda Maraykanka horraantii bishan. Guddiga difaaca ee Maraykanka waxa ay sheegeen in heshiis rasmi ah ay dowladda Maraykanka la galayso dowladda Somaliland, heshiiskaasina uu dan u yahay labada dal. Shir lagaga hadlayay heshiiska Maraykanka uu la galayo Somaliland 2023-ka ayaa waxaa soo diyaariyey Mark Vasi oo laga soo doortay gobolka Texas, kana tirsan Koongareska Maraykanka, ahna madaxa guddiga arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee Maraykanka ee loo yaqaano Black Caucus. Mark ayaa sidoo kale ku baaqay in la dedejiyo heshiiskan oo hirgelaya 2023, taasoo muujinaysa is-afgarad sii kordhaya oo labada aqal ee Maraykanka ay ka qabaan heshiiska Somaliland iyo Maraykanka iyo xoojinta nabadda Geeska Afrika. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa bogaadisay tallaabada ay guddiga adeegyada hubka qaaday. Qoraal ka soo baxay xafiiska Somaliland ee Washington ayay xukuumadda Somaliland ugu sacabatuntay tallaabadani. Jamhuuriyadda Somaliland waxay bogaadinaysaa tallaabada ay qaaday guddiga adeega hubka ee golaha wakiilada Maraykanka si ay u horumariso iskaashiga ammaan oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Somaliland ee magaalada Washington, kaasoo uu soo saaray wakiilka Somaliland Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good. Dhinaca kale, safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyay dalka Itoobiya, ahaana u qaybsanaha Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Ambasador Tibor Nagy, oo ka faallooda go'aankan taariikhiga ahaa ee ay soo bandhigeen madaxda Guriga Cad, gaar ahaana guddiga difaaca Maraykanka, ayaa sheegay in madaxda Maraykanku ay ogaadaan in aanay wax qiimaa lahayn siyaasadda ah Soomaaliya oo midaysan ama Soomaaliya oo hal wadan ah, sidaa daraaddeedna ay qaadayaan tallaabooyin muhiim u ah iskaashi gaar ah oo dhex maray Hargeysa iyo Washington. Kulankii ka dhacay 7dii bishan Julaay 2022 Guriga Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ayaa siyaasiyiinta Maraykanka ay sheegeen in ay tahay sheeko xariiro siyaasadda ah Soomaaliya oo hal dal ah ama Soomaaliya oo midaysan, sidaa awgeedna aanu Maraykanku indhaha ka laaban karin xaqa shacabka Somaliland u leeyihiin madax bannaani caalamiya. Ugu dambeyn, xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka ayaa u muuqda mid u socda xagga wadajirka tan iyo markii bishii Maarij ee sanadkan 2022 uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay Washington DC, safarka oo uu Maraykanku kaga doonayey iskaashi. Loolan xoogan ayaa lagu jiraa ciddii bedeli lahayd ra-iisul wasaarihii Ingiriiska. Wasiirkii iscasilay ee caafimaadka Sajid Javid iyo wasiirkii hore caafimaadka Jeremy Hunt ayaa ku dhawaaqay inay u sharaxan yihiin xisbiga Conservative si ay u bedelaan ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaana tartan iskaga hadhay xogayaha difaaca ee dalka Ingiriiska Ben Wallace.
Shalay oo Sabti ahayd, Javid iyo Hunt waxay ku biireen wasiirka maaliyadda ee hadda, Nadhim Al Zahawi, si ay ugu tartamaan hoggaanka xisbiga Conservative-ka, isagoo og in Hunt uu Johnson kula tartamay jagada 2019-kii. Sidoo kale Sabti, xogayaha gaadiidka ee Britain Grant Shapps ayaa ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay inuu xilka kala wareego Johnson, isagoo noqday ku-xigeenkii shanaad ee Conservative-ka ee gala tartanka la filayo, inkastoo ay adag tahay inuu soo jiito Conservative badan. Shapps oo ah xildhibaan rugcadaa ah, markii ugu horreysay xil wasiirnimo ka qabtay xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore David Cameron sanadkii 2010-kii, ayaa ballan qaaday inuu soo saari doono xukuumad istaraatiijiyada iyo mid miir qabta. Codbixiyayaasha dalka Jabaan ayaa maanta oo Axada bilaabay inay codkooda ka dhiibtaan doorashada aqalka sare ee baarlamanka, iyadoo la filayo in xisbiga talada haya Liberal Democratic Party uu taageero xoogan kasbado kadib dilkii ra-iisul wasaarihii hore Shinzo Abe. Furitaanka goobaha codbixinta ayaa timid 2 maalmood kadib markii la dilay Shinzo Abe oo ahaa siyaasi caan ka ah xisbiga talada haya, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee Jabaan xilligan casriga ah, waxaana uu xukunka hayay muddo 8 sannadood ah. Maalin kadib dilkiisa Shinzo Abe, meydkiisa waxaa la keenay magaalada Tokyo, iyada oo bilayska dalka Jabaanna uu qirta dayacaad xagga amniga ah inay dhacday. Gacan ku-dhiglaha loo qabtay dilkiisa oo 41 jir ah, laguna magacaabo Tetsuya Yamagami, ayaa toogtay Abe xilli uu khudbad ku taageeraya musharax maxalli ah oo ku sugan magaalada Nara ee galbeedka dalka Jabaan ku taal. Waxaa isla markiiba la qabtay gacan ku-dhiglaha, kaas oo weli baadhitaan lagu wado, waxaana kiiskiisa loo gudbiyey dacwadoogayaasha magaalada Nara ee dilku ka dhacay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay shacabka Koonfurta Suudaan, isagoo dhanka kalena ugu hambaliyeeyey sanad guurada maalinta qaranka Koonfurta Suudaan ee sanad guurada 11aad ee kasoo wareegtay markii ay xornimada qaateen. Maraykanku waxa uu garab taagan yahay dadka Koonfurta Suudaan, ayuu Blinken ku yidhi war-saxaafadeed, sida lagu sheegay website-ka rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, isaga oo carabka ku adkeeyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay inuu la shaqeeyo dowladda iyo bulshada rayidka ah ee furfuran, la howlgalayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, si ay u abuuraan, ayuu yidhi, waddo loo maro mustaqbal dimuqraadi ah. Waxaanu intaasi sii raaciyey: "Waxaan taageeraynaa dadaalka dadka Koonfurta Suudaan ee ku doonayaan inay ku dhistaan nabad waarta iyo abuurista bulsho sharaf, fursad iyo barwaaqo leh. Waxaan sii wadaynaa," ayuu Master Blinken hadalkiisa sii raaciyey, "in aanu ku boorino madaxda Koonfurta Suudaan in ay ka dhabeeyaan rabitaanka dadkooda oo ay qaadaan tallaabooyin la taaban karo si ay u dhistaan adeeg amni oo midaysan, kaasoo ixtiraama xuquuqda aadanaha, si loo dhiso, ayuu yidhi, maamul dhaqaale oo hufan oo lala xisaabtami karo, iyo sidoo kale in la dhiso hay-ado dimuqraadi ah oo xooggan iyo awood jawi lagu taageerayo doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentana warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.